Kaana islaamuhu, islaamnimadiisu waxay ahayd Sid Cumar sanata 6, sanadii lixaad oo bicsada. Wa qiila waxaa la yidhi 5 min annubuwa, sanadii shanaad oo yacni bicsada ayuu soo islaamay. Wa sababuhu, islaamnimadiisa sababteeduna waxay ahayd annahu asagay Sid Cumar lamaa balaqahu, markay soo gaartay islaamu ukhtihi Faadima, walaashiisoo Faadima bintu Khitaab la odhan jiray, iyo zawjihaa ninkeedii yani Saciid binu Zayd, Saciid binu Zayd bin Alkhadaab waay, oo yacni Sid Cumar baa ilmaadeer bayba ahaayeen ko marxaban, ilmaadeer bay ahaayeen labadoodii aabba ayaa walaalahay, walaashiina wuu qabay. Wa zawjihaa Saciid binu Zayd qasadahumaa liyucaaqibahumaa, wuu soo qasday markaa inuu gabadhaa walaashiya iyo ninkaas yani ninkeedii qabay oo ilmaadeertay ahaayeen labadaas inuu yacni si fiican usoo ciqaabo, maxaa yeelay diintoodii bay ka baxeen. Fa qara'at calayhi, way ku akrisay shay-an min alqur'aan. Markuu u yimid yacni ayagoo waraaq yani qur'aan yani suuratu Daha ay ku qoran tahay, Khabaab binu Aradna uu akrinayo ayuu u yimid. Khabaab wuuba dhuuntay markuu shanqartiisii maqlay Sidi Cumar soo socdo, yuu dhuuntay oo gurigu meel galay. Marka xoogaha baa markii hore ka dhacay, laakiin markii dambe yani markay qur-aankii bay ku dul akrisay, faqara'at calayhi shay-an min alqur'aan, fa awqaca allahu fii qalbihi, Ilaahay baa qalbigiisa ku riday alislaama, fa aslama, meeshii buu ku islaam, islaamnimadii buu niyeystay waay. Uma jaa'a ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u yimid, walxaal huwa nabigu maca asxaabihi, asxaabtiisa nabigu la joogo. Markaad yani dacwada aan la daahirino, fii daarin oo cinda Safa, daar oo yani Safa agteeda ku taallay, daar yani Arqam ibnu Abilarqam ninkii la odhan jiray daartiisa ayaa dacwada lagu fulin jiray, hoos ahaan loogu waday. Halkaasuu marka ugu yimid, albaabkii buu soo garaacay. Maalmo ka hor waxaa soo islaamay xoogaa yar ka soo horreeyey Xamza, Xamse binu Cabdimudalib oo asaguna nin adagoo shadiid ahaa ayaa soo islaamay wey horti. Marka albaabkii buu soo garaacay asagoo seeftiisii garabka ku wato Cumar binu Khadaab. Waa la fiiriyey albaabkii markuu soo garaacay, nin baa fiiriyey albaabka duleelkiisuu saa uga fiiriyey. Marka waa Cumar oo seeftiisiaas gadaal buu usoo carray ninkii, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, Cumar baa meesha taagan oo seeftiisii garabka ku wato." Waa laga baqayaa dee, waxaa loo malaynayaa shar waxaanayn inuuna u soconin, waana nin adagoo haddee wuxuu soo niyeysta fulinayo way. Xamso meesha fadhiyey baa marka hadlo, wuxuu yidhi: "Albaabka ka fura," buu yidhi. "In kaana yuriidu sharan qatalnaahu bisayfi, wain kaana yuriidu khayran qabilnaahu." Haddii uu shar doonayey seeftiisaanu ku dilaynaa buu yidhi, midda asaguu garab ku wataan ku dilayn. Hadduu khayr rabo oo islaamnimo u jeedana, dee waan ka aqbalaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa ee ka fura albaabka. Waxama sheegay. Nabiga ayaa u istaagay, wuxuu yidhi: "Iska fadhiya adinku, waxaan aniga inuu ka furay albaabka ma jire." Nabiga u kacay calayhi salaatu wasalaam, albaabku ka furay. Markaasuu halkaa kuleetiyo ku dhigay. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni nin reebtoomaya oo gaalnimada iyo xumaanta ka haraya matid yabna Alkhadaab, ilaa uu Ilaahay kugu soo dejiyey qaarico, masiibo uu Ilaahay kugu soo dejiyey. Markaa rasuulka Ilaahay waa nimid buu yidhi, anoo islaamaya ayaanu islaamnimaanu imid. Halkii buu kaga dhawaaqay shahaadadii. Markaasaa dadkii daarta ku jiray oo dhan ayaa takbiirsaday wey, faraxan biislaami, isagoo islaamnimadiisa lagu faraxsan yahay. Fa adhara islaamahu, islaamnimadiisii buu daahiriyey. Fakabara almuslimuun faraxan bidalika, wa basharahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama biljanna, nabiguna wuxuu ugu bishaareeyey janno. Wa shahida lahu, wuxuu uga markhaati kacay nabigu u sheegay biana Allaha tacaala jacala alxaqa, xaqi inuu yeelay calaa lisaanihi wa qalbihi, wa ana shaydaana, shaydaankii yafaru minhu, inuu ka cararayo. Intaasoo bishaaraha si Cumar baa loogu bishaareeyey waay. Ina Allaha jacala alxaq calaa lisaani Cumara wa qalbihi baa Ilaahay iyo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu xaqi yeelay yacni sid Cumar lisaankiisa iyo carabkiisa wa iyo qalbigiisa wa, yacni weligii qowlkiisa ayuu waxyigu waafaqi jiray, kusoo degi jiray wa. Xaq waxaanayna dee maba doonayo, qalbigiisa Ilaahay xaquu waafajiyey wey. Shaydaankuna waddaduu maro waa ka cararaya. Ya yacni ma qaado Cumaru fajan, ma qaado ilaa salaka shaydaanu fajan aakhara ayuu nawi. Waddadaa uu sid Cumar marayo shaydaan ma soo mari karo, waa inuu waddada kale u cararo, kama soo agdhowaan karo wax shaydaan la yidhahdo. Uma inahu kharaja ilaa majaamici Quraysh. Markuu islaamnimadiisii daahiriyey ayuu soo baxay haddana sid Cumar. Muxuu u soo baxay? Ilaa majaamici Qureyshin, Quraysh meelihii yani fadhigooda ay isugu imaan jireen, odayaasha reer Qureysheed ay fadhiisan jireen gaaladii.
Fanaadaa biislaamihi, islaamnimadiisii buu ku dhawaaqay. Fa asaabahum, waxaa asiibay, min daalika, yacni islaamnimadiisa sababteeda, ka'aabatun, murug, lam yusibu una asiibin mislaha iyadoo kale. Ninkii Maxamed ahaa, yacni Cumar baa raacay, haddana markii la yahay iyagoo shalay Xamse uu raacay, yaa haddana Cumar oo ninba ninkii ka daran baa ku biirayaba. Qoladii reer Qureysheed dhibaatay ku noqotay arrintaas, aad bay uga murgeen waay. Qaala Suhaybu, Suhayb wuxuu yidhi, Suhayb Ruumi ninkii la odhan jiray wuxuu yidhi: lamaa aslama Cumaru, Cumar markuu islaamay, jalasnaa xawla albeyti ay wataxallaqnaa wa tufnaa wantasafnaa miman qalida calayna. Aka Cumar markuu soo islaamay, jalasnaa xawla albeyt, Kacbada yani korkeedaan iska fariisan jirnay buuri. Awel miyaanu tegi jirnay buuri Kacbada? May dhuuman jireen, mayn imaan jirin meeshaas. Markaasaan meeshaa xilqad ku samaynaynaayo Kacbada agteedaan iska fariisanayna oon dacwadii iyo diintii ku sheegayna. Wa dufnaa, Kacbadii ayaan dawaafaynaa buuri. Waxaama yacni waayahay intisaaf nee sameeyey oo markaa farta naga qaaday, noo garsooray. Wax alla wixii marka hore nagu adkaa ayaa marka xoogaa noo dabcayo. Insaaf bay sameeyeen, waxay dhahaan: iska dayno dadka, iyaguna diintooda ay wataan, annaguna taanadii baan wadanaa. Laakiin marka hore maana soo saari jirin lugta buu ley, ya lugta maana soo saari jirin. Marka yacni Sidi Cumar iyo Xamse ay soo islaameen ayaa dacwadii guriga laga soo bixiyey, ayagoo laba qaybood ay asxaabtii soo baxeen, midna uu Xamse hogaaminayo, midna uu Cumar hogaaminayo, laba layna. Say u soo socdeen bay Kacbada tageen oo dawaafeen. Inay hor istaagaan bay damceen Qurayshtii oo way jiireen. Aya wa huwa asagu radia allahu tacaala canhu, Allaha ka raadli noqday Sidi Cumar, afdalu saxaabati, asxaabta ninka ugu fadli badan bu waa bacda Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu. Wa ajmacuu, waxay ku ijmaaceen, calaa kasrati cilmihi. Asxaabtu waxay mujtamac ku ahayn, yani ay ku ijmaaceen cilmigiisa, yani inuu aad u badnaa, wa wufuuri fahmihi, fahmigiisuna uu aad kaamil u ahaa, wa zuhdihi, nin zaahidoo adduunyada waxba aan ku falaynin buu ahaa, iyo wa tawaaducihi, tawaaduciisa wa zahaadadiisa waxaa ka mida zuhdigiisa, yani khilaafadiisa, yani meelo badan islaamka la qabsanaya. Markii Qudus la qabsanayay, dhulkan Qudus la markii la qabsanayay, yaa markii magaalada uu gacanta ku dhigay, yani waanu ku soo maraynay, waatan suwarka ku soo maraynay, waahaye raggii halkaa yani qabtay waxaa ka mid ah Camar binu Caas, markaa amiirka ciidamaha ahaa. Yaa ninkii markaas qoladaas yani nasraanihii ahaayeen oo ninkii madaxda ka ahaabaa wuxuu yidhi: amiirkii muslimiinta noo keen, inaad noo keentaan rabnaa. Markaasaa Sayd Cumar loo yeedhay, wuu yimid isagoo faraskiisi saaran. Muxuu qabaa markaas? Khamiis jeexjeexan buu iska qabaa. Marka markuu magaaladii gelayey, yaa nin asxaabta ka mid ah wuxuu ku yidhi: yaa amiir almu'miniin, amiirkii mu'miniinta oo dhan baa tahay, khamiiskan aan kaa bedelno, mid cusub aan kuu gelin. Hadalkaa haddaad mar dambe ku celiso, wuxuu yidhi, gacan faraan ku saarayaa. Ilaahay waxa uu nagu ciseeyey waa diinta buu yidhi, maaha waxan. Ya haddaanu diinta ka leexanana waa kaa waxdan ay ka lahaayeen male adduunyada, waxdan ay ka lahaayeen. Gaalada boqorada ugu waaweyn bay u tegi jireen iyagoo calalo jeexjeexan qabo. Markaasay dhihi jireen: islaamnimada ma qaadanaysaa mise waa dagaal? Ninkaagana waxbaba wadanin oo sidaan u eg, waxaa iska dhaafa adiga. Rasuulkeennu wuxuuna amray calayhi salaatu inaad diinta qaadataan, haddaad diidaanna inaan idinla dagaalano. Annaga haddaan ku dhibanno jannaana loo ballan qaada, haddii kalena nasriga iyo guusha annaga bay noo dambaynaysa. Waa yaabayaan gaaladu, wax cidde iyo cuddad oo ka muuqdana male ogow. Waa kaas, marxaban. Marka saasuu ahaaye nin zuhdigiisa iyo tawaaduciisu aad u badan yahay buu ahaa. Wa rifqihi bilmuslimiin, muslimiinta aad buu ugu dhibri jir, naxariis badan buu ahaa. Wa ihtimaamihi yani bimasaalixihim, muslimiinta masaalixdooda unbuu ka murgi jiray. Asaga masaalixdiisa waxba xil isagama saari jirin, muslimiinta unbuu ka fikiri jiray habeen iyo maalin. Wa kaana wuxuu ahaa yabkii mid ooye leylan wa nahaaran. Sayd Cumar habeen iyo maalinba waa ooyi jiray oo halkaas yacni ilintii calaamay ku yeeshay, laba jiitimoodoo dheer dheer ayuu halkaa ku lahaa wey. Fa su'ila can daalika, waa la weydiiyey, maxaad la ooyeysaa habeen iyo maalinba? Fa qaala wuxuu yidhi: qad wulliitu, waa lai dhiibay, amran, amar, amar baa lai dhiibay, yacni waa hoggaankii islaamka way. In acdil, haddaan cadaalad sameeyey, uxaasab, waa lay xisaabi. Haddii aan xataa cadaalad sameeyeyn dadaalo, xisaab unbaa ii taal. Waxaas xaggeen marisay, xataa xaggee ka baxeen, muslimiinta halkaa jooga ma ka warrantay, kuwaaseed yeelaysay? Maxaa yeelay muslimiinta asaga unbay doonaysaa, ninka amiirka unbaa madax kaa inuu ka fikiro arrimahooda ogaan. Marka haddaan cadaalad sameeyo waa lay xisaabi, wa in adlim, haddaan dulmi sameeyana, ucaaqab, waaba lay ciqaabi buuri. Wain nimtu nahaaran, maalinkii haddaan seexdo, Adactu raciyata, raciyadii iyo shacabkii baan yacni arrimahoodii ayaan dayacayaa. Wain nimtu leylan, habeen haddaan seexdana, adactu nafsii, naftaydii baan dayacayaa. Marka dee maalinkiina waa inaan muslimiinta u shaqeeyo, habeenkiina waa inaan naftayda u shaqaysto oon Ilaahay cibaadadiisa u taagnaado way. Habeen iyo maalinba marka saasuu la ooyaya cibaadadii iyo dadaalkii way. Wa kaana wuxuu ahaa yatasafaxu nnaasa, dadka mid fiiriyuu ahaa ee yanduru fii shu'uunihim, dadka shu'uuntooda, raciyada shu'uuntooda unbuu ka fikiri jiray, iyo wa axwaalihim, axwaashoodii. Wa yas'aluhum, wuu weydiin jiray, can umaraa'ihim, nimanka madaxda ee guddoomiyayaasha meelaha uu dhiibay buu su'aali jiray, yacni sida ay ku maamulaan iyo muslimiinta say u naxaynayaan iyo mar kasta wuu la socon jiray. Wa idaa balaqahu, hadduu soo gaara yani can axadin oo minhum ayaga ka mida annahu laa yacuudu almariida walaa yadkhulu cala daciif cazalahu. Nin kastoo magaalo madax looga dhigo wuu warsanaya. Haddii la yidhaahdo ninkaasuu meesha xafiiskiisa ma soo dhaafo, dadka kuma wareego, axwaashooda kama warramo, ninka xanuunsan ma soo booqdo, ninka laciibkoo tabarta daran lama fadhiisto, ee waa nin madax iska oo aan la arkaynin, haddii saa loo soo sheego waa caslinaya, waa ka tuuraya meesha. Muxuu u hayaa dee muslimiinta loo dhiibay hadduuna muslimiinta masaalixdooda ka shaqaynaynin? Ma inuu asagu iska ladnaado oo uun iska gurya dhisto oo iska fiicnaada loogu dhiibay saas? Maamae, inuu ka fikira waayo muslimiinta. Marxaban. Saasuu marka aad buu weliba u dabageli jiray ragga madaxda ee magaalooyinka xukumayo, aad buu u dabagal buu ku samayn jiray. Wa dakhala calayhi caamilun lahu, nin asaga dadka cawaamishiisa ka mid ah ee magaalo madax ka ahaa ayaa u soo galay. Fawajadahu radia allahu tacaala canhu, wuxuu u yimid gurigiisii Cumar buu usoo galayo, wuxuu u yimid mustalqiyan, asagoo sidaa qadaad qadaad ugu jiifo, wa sibyaanuhu yalcabuuna calaa badni, carruurtiisana sid Cumar halkan ay uga dhooban yihiin oo ay ku ciyaarayaan yuu usoo galay. Amiirkii muuminiinta oo sidaa u jiifo, carruurtiina ay ku dul ciyaarayaan. Fa Ankara daalika, wuu inkiray. Maxay tahay carruurtan kugu yani kugu ciyaarayso, dushaada ku ciyaarayso, adigoo amiiru lmu'miniina? Fa qaala lahu Cumar, wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: kayfa anta maca ehlika? Adigu seed reerkaaga oo la dhaqantaa? Bal iiga warran, seed samaysaa markaad guriga joogto? Qaala wuxuu yidhi: idaa dakhaltu calayhi, mar alle markaan guriga usoo galo, sakata naadiqu, midkii awal hadlayay wuu aamusaya, oo cabsi laga cabsanayo odaygii baa yimid baa le, carruurta shib bay wada dhihi, ninkii hadlayay iyo kulli qof meel buu ku gabanaya. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: ictazil canna, naga fogow, ka xukunka ka tag bui, orod orod, waxaad noo sii haynayso maamula ma jire. Haye, ictazil cannaa buuri, naga fogow, fa innaka adigu laa tarfiqu biahlika, ehelkaagii baadaba u dhimrine u naxariisanayna, wa waladika, fa kayfa tarfaqu biummati Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Nebi Maxamed ummaddiisa seeda ugu naxariisanaysa? Ilmihii adigu aad dhashay iyo xaaskaagii kula noolay haddaad u naxariisan weydo, markaad guriga soo gasha kaa baqayaan oo wax dhaqaaqayaba male, markuu guriga soo galo kulli madaxuu ku dhufanaya qofkii juu yidhaahdo ree. Marka ummadda ninkaa ugu naxariisanay ma ummad buu dan ka leeyahay kaas? Waaba la cadliyey, xukunkiibuu ka tuuray. Wa kaana wuxuu ahaa radia allahu tacaala canhu sid Cumar yatacaahadu lcumyaana iyo wazamnaa, dadka indhahala iyo kuwa naafada ee curyaanka ayuu ogaan jiray xaaladooda oo u shaqayn jiray oo meeshay joogaan buu ku dhaqaalayn jiray. Tukaday oo wax daryeelaya aan jirin yuu isagu u imaanaya, markaasuu isagu u shaqaynaya, u khidmaynaya, wuu daryeelaya. Wayaxmilu ilayhim ilmaaa waalxadaba binafsihi, dadkaas aan naftooda wax u qaban karin, kuwa naafada, kuwa indhahala, haweenka waayeelka ee duqo, yani aan dadka lahayn oo aan yani wax daryeelaya aan lahayn oo ilmo iyo qaraabo la jooga midna aan lahayn ayuu u soo gelaya. Markaasuu qoryuu usoo qaadaya, biyuu usoo qaadaya, waxay u baahan yihiin, xataa qoryahaas dinkiisu ugu soo qaadaya, raashinku usoo qaadaya, biyuu usoo dhaaminaya, waa u keenaya. Wa yukhriju canhum alaalaa, wax kale iska daaya, wasaqdii iyo wuxuu ka qaadaya saxaradii iyo wixii wasaqda ahaa uu guriga u yaallay, wixii buu ka qaaday, asaga naftiisaa ka qaaday. Ya waxay u baahan yihiin oo dhanna waa u keenaya. Marxaban. Adiga waa kuwa qofto yani waayeeloo indhala hadduu u yimaado, wixii dhibayoo dhan buu ka qaadi, wixii wanaagsan buu u keeni. Adiga keedahay? Waa ku Cumar la yidhaahday ummadda Muxamediya ka mid ah ayuu leeyahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo bay iskale. Maxay ku ogtahay? Waa amiiru lmu'miniin Cumar bnu Khadaab. Wa kaana wuxuu aa ya'tii ila annisaa'i, haweenka ayuu u tegi jiray, allaatii qaaba canhunna aswaajuhunna, haweenka raggoodu maqan yahay, raggii jihaadkii buu jiraa soomaade, furuntaa la wada jiraayo dagaalku raggu ku jiraa. Marka haweenkiibuu imaanaya, wa yaquulu lahunna: ala kunna xaaja, wax dana ood leedihiina magaalada laynkaga soo qabanaya ma jirtaa?
Fa yursilna macahu, maciisa ayay ku soo dari jireen jawaarihinna, gabdhaha yacni khaadimakooda, yacni addoommaha. Fayashtarii lahunna maa yaxtajna ilayh, markaase wax alla waxay u baahan yihin bay sheeganayaan oo loo soo gadaya. Waman kaanat laa tamliku shay-an, midii aan waxba haysanin, yashtari lahaa min cindiha, asaga usoo gaday. Tii wax haysatana yacni way canug gabadhay soo dirsanaysaa, markaasuu suuqa la tegayaa, waxeedii buu la iibinayaa, wuu la ogaanayaa, saasuu magaalada u wareegaya habeen iyo maalinba. Aye, meel kastoo waddanka ana yacni axwaashiisuu warsanaya, magaalo kasto ninkii madaxda ka ahaa wuu kormeer buu samaynaya, axwaasha unbuu la soconaya islaamka, saasuu uga fikiraya habeen iyo maalinba. Wa manaaqibuhu radia allahu tacaala canhu kasiira, manaaqibtiisu way fara badan tahay Sid Cumar, wax la dhammayn kara maaha. Habeen baa isagoo wareegaya ayuu wuxuu ku soo baxay baa layidhi, amin habeen barkaa islaan dab shiday oo carruur unbaa ooyeyso, waa adag ku hayso. Marka islaan baa dabbay shidoo kor fadhida. Markaasuu u yimidoo, bal warran, maxay tahay xaalkiinu, bal ka warran. Markaasu waxay tidhi, carruurtan ooyay maarata gaajaan la aamusiin waay, markaan toban dhaha waaye yaan biyo keligood baan dabkii saaray, tiri, waxbaan idin karinaya ee aamusa, saasaan ku aamusinaya tiri carruurta. Maasha Allah, wuu ooyey markaas Sid Cumar, wuu islaamayo, yani baytumaalkii buu tegayo. Markaas wuxuu soo qaaday daqiiq buu soo qaaday, raashin buu soo qaaday. Qaadimkiisi la socday baa wuxuu yidhi, aan kaa qaaday yaa amiir almu'miniin, anaa qaaday, iidhi, qiyaamaha adigii miyaa dembigayga iga xumbaaraya? Wuu soo qaaday, marka wuu u keenay. Markaasuu raashinka ku rid dabka, ma ka tegaya buur, carruurtan gaajay la ooyayeyna ilaa ay qoslaan, markay dirgaan ay qoslaan kama dhaqaaqayo. Markaas gabadhi waxay ku tidhi, adigu keed ahayd, khayr Allaha ku siiye, nin yacni Cumar amiirulmu'miniin Cumar bin Khadaab mid nooga khayr badan baaba tahaye, keed ahayd adigu? Markaasu wuxuu ku yidhi, amiirulmu'miniin muxuu kaa ogyahay de? Waxba kaama oga, islaan meeshan joogtaa tahay, muxuu kaa ogyahay? Hadda asagaa mas-uuliyadda islaamka qaaday bay tiri, soo inuu ogaado maaha. Maasha Allah, ya marxaban. Madaxda islaamka saasay ahaayeene ee diinta ku dhaqmaye. Maxaad u malaysaa maanta islaam baa la sheegay, nin walba anaa hogaaminaya ayuu leeyay, nin walba anaa ummadda wax u qabanaya, war aniga hallay doorto ayuu leeyay. War ka war, 5 sanaa la dooranaya, markii la doorto shantaas sano wuxuu rabo iska sameeyuu leeyahay. Shantii sanoo hore way iga hallowday, middan i doorta, haddaan idiin qabanay. Ya marxaban.